Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahino degdega oo ku saabsan dagaal mar kale ka qarxay inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo degmada Wabxo oo ka wada tirsan gobolka Galguduud ayaan rabaa inaan kula wadaago. Yuu u dhexeeyaa dagaalkaasi iyo khasaaraha jira ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Balse marka hore soo dhowaada, laagsaara muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si imeelf ku gaarmaasanidiin. Waagaaga aynu ku bilownaya, sidaad intiina badan ka warqabtaan, inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo degmada Wabxo oo ka wada tirsan gobolka Galguduud toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaal qabaa'il oo ku salaysan aanooyin qabiil, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelweynta Murursade iyo beesha Habargidir Ceer, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mar kale dagaalkan ayaa dib uga qarxay deegaanada Ximcadde iyo Meersiis oo ka kala tirsan Wabxo iyo Gurceel, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka magaalada Gurceel ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Meersiis, halkaasi oo la sheegay in xoolo ay ugu qalnaayeen maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha Murursade. Wararka qaar waxay sheegayaan in rasaas culus laysku adeegsanaya dagaalka, waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin, laakiin daryanka hubka laysku adeegsanaya labada dhinac ayaa aada looga maqlayaa aagga deegaanada Meersiis iyo Ximcadde oo ka kala dirsan Gurceel iyo Wabxo. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaalkan ay qayb ka yihiin gaadiidka nuuca dagaalka ah, taas oo keentay in aada loola yaabo. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhinaca kale ay beritaarayaan dagaalkan, waxaana dhinaca degmada Gurceel maleeshiyaadka kasoo duulayna ay wataan gaadiid iyo askar ka tirsan ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dagaalkii hore intii la socotay lagu dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo shan askari, kuwaasi oo sawiradooda aada loogu faafiyey baraha bulshada. Dagaalka waqti xaadirkan ka socda inta u dhexaysa deegaanada ama degmooyinka Gurceel iyo Wabxo waxaa la sheegay in uu yahay mid ka culus kii hore, waxaana weerarka waqti xaadirkan uu si toos uga soconayaa deegaanka Meersiis oo hoostaga degmada Wabxo. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo maamulka gobolka Galguduud oo ku aadan dagaalkan qaatay wax ka badan 2 toddobaad. Inkastoo ilaa iyo haatan dagaalka uu soconayo, haddana lama oga khasaaraha dhabta ah, waxaana dhowr jeer aan isku daynay inaan khadka taleefonka kula hadalno dadka deegaanka, laakiin inooma suuro gelin, maadaama goobta lagu dagaalamay ay tahay goob mii ah, sidoo kalena aan lahayn isgaarsiinteeda ama isgaarsiinteedu ay tahay mid aan fiicnayn. Dhinaca dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inay doonayso in dagaalkan ay soo afjarto, laakiin weli kuma guuleysan, waxaana weli lasoo sheegayaa in dagaalka waqti xaadirkan uu ka soconayo aagga deegaanka Meersiis. Dagaalka saakay, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa soo qaaday maleeshiya kasoo jeeda dhinaca degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galguduud, waxaana dagaalkan uu gelayaa toddobaadkiisii labaad. Khasaaraha marka la eego toddobaadyadii hore ilaa iyo waqti xaadirkan, waxaa la xaqiijiyey 20meeyo qof in dagaalkan ay ku dhinteen, halka tire intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dhaawacyada ayaa la kala geeyey magaalooyinka Wabxo iyo Gurceel. Wixii faahfaahin ee ku saabsan wararkan adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawo doono. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la filayaa in uu ka furmo shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa la filayaa inuu ka furmo dhowaan ama saacadaha soo aadan madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu casuumay qaar ka mid a midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Wararka aynu hadda helayno waxay sheegayaan in qaar ka mid a musharaxiinta lagu soo dhoweeyey Villa Soomaaliya, waxaana madaxweynaha ay kala hadli doonaan qodobo waaweyn oo ay qayb ka tahay arrimaha dib u eegista dastuurka ay ku sameysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii dalka ay uga dhici lahaayeen doorashooyin la isla ogol yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii saddexaad ama afaraad la fadhiisanaya golaha samata bixinta waxa loogu yeeray ama midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, laakiin arrinta layaab kale waxay tahay in wax natiijo aysan ka soo bixin kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka hor inta uusan kulankan dhicin, waxaa la sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay Xalano kula kulmeen wakiilada beesha caalamka, si gaara wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabay James Swan. Swan qodobo dhowra ayay kala hadleen, waxaana Swan dhegta ugu dhibciyey musharaxiinta mucaaradka in uu diyaar u yahay in uu dhegeysto, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qanciyo in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay, marnaba mucaaradku ama marnaba beesha caalamka aysan diyaar u lahayn.
In dalka ay ka dhacdo doorasho lagu muransan yahay, sidoo kalena koox gooni ah aysan isku koobi karin talada dalka. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli lagu muransan yahay, waxaana musharaxiinta mucaaradka ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dhinacyadu ay dhan ay raalli ka yihiin, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo xisbigiisa JSP ay ku adkaysanayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo codow. Waxaana xusid mudan in qaybo badan oo ka tirsan maamulada dalka sida Koonfur Galbeed, Banaadir iyo qaybo ka tirsan Galmudug waqti xaadirkan ay ka soconayaan arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta golaha deegaanka. Lama oga halka ay saldhiga doonto arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee waqti xaadirkan muranka ba'ani uu hareeyey, laakiin waxaa la filayaa in heshiisyo laga gaaro, iyadoo xusid mudan tahay in weli ay maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa gebi ahaanba waxay diidan yihiin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu muransan yahay ama doorasho aan loo dhammayn, waxaana Siciid Deni u muuqdaa inuu aad u diidan yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan dhinacaasi kaga gudbo qodobkaasi, qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa: weli waxaa taagan arrinta markabkii dhowaan ay qabatay dowlad goboleedka Puntland, waxaana markabkaasi la geeyey xalayto magaalada Boosaaso. Safiirka Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa la sheegay in khadka taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo kala hadlay qodobo badan, waxaana qodobadii uu kala hadlay qayb ka ahayd in dowlad goboleedka Puntland ay fasaxdo markabkii dhowaan ay ku qabatay xeebaha dowlad goboleedkaasi. Markabka ayaa la sheegay in waqti xaadirkan uu kusoo xirtay magaalada Boosaaso, laakiin warar iskhilaafsan waxay sheegayaan in hub fudfudud lagala degay, waxaana dowlad goboleedka Puntland ay xirtay taliyihii ciidanka BMBF ee soo qabtay markabkan oo la sheegay inuu hub u waday dowladda federaalka Soomaaliya. Markabka waxaa saaran hub culus, gaadiidka nuuca loo yaqaana tawga ee ay caanka ku yihiin dowladda waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaa saaran qoryo culculus, kuwo fudfudud iyo rasaas, waxaana la sheegay in loo waday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siciid Cabdilaahi Deni sidoo kale khadka taleefonka waxaa kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loogu baaqay in markabka uu sii daayo, dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaar ula tahay Puntland wax kasta oo ay u baahan tahay, qorshahana uu yahay in Puntland ay sii daysa markabka maadaama loo waday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markabka ayaa la sheegay inuu ku ciladoobay badweynta Hindiya, si gaara qaybta loo yaqaano Gulf of Aden, waxaana dabeelaha ay u soo riixeen dhinaca deegaano ka tirsan xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeynna ciidanka BMBF ayaa gacanta ku dhigay, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey sawirro muujinaya markabka oo lagala degay hubka fudfudud qaarkiis, sida qoryaha boobayaasha loo yaqaano, baskooladaha iyo qoryaha kale ee RPG-ga, inkastoo sawiradaasi saxaanshahooda aan la xaqiijin karin. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa lagu shabadeeyey inay yihiin koox shufto ah ama burcadbadeed ah, maadaama xeebaha inta tagaan ay soo afduubanayaan maraakiibta u socota gudaha Soomaaliya, si gaara maraakiibta u socota dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkan waxa uu ahaa inuu soo dego ama u yimaado magaalada Muqdisho, waxaana si toosa ugu socday taliska ciidanka Turksom ama ciidamada Turkida ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana kaalinteeda keliya waxay ahayd inay canshuur dhaaf u samayso, waxaana hubka saaran lagu qalameyn rabay ciidamo gaaraya 1000 askari oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor, si gaara guutada 20aad, laakiin wixii oo dhan waxaa halbacaad lagu lisay ka dhisay ama ka dhigay dowlad goboleedka Puntland. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka. Waxaana Ismaaciil Daarsheene.